Waxay soo gaareen muuqaalkan.
Waxaan la hadlayaa walaalkay Cabdicasiis. Waxaan ahay gabar ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa iga maqan wiil walaalkay ah muddo 10 sano, 11 sano ku dhowaad taqriiban.
Waa gabar Soomaaliyeed. Calaa kulli xaal, waxay sheeganaysaa xanuun iyo in walaalkeed la dhashay uu maqan yahay, waxayna rabtaa barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Toddobaadyadii lasoo dhaafay aroosaan ku jiray. Waa mahadsantihiin intii soo hambaliyeysay. Waan idinka qabaa inta hiilada iyo garab istaagga iyo qalbi wanaagga iyo muujisay iyo ducaysay. Ducadiina Allah noo aqbalo. Shaqada dib aan ugu soo laabtay. Soomaaliya wax yar intaasaa idin shaqaynayay, kas yaroo toddoba aan ku jirin masafri kartiin maya markaa video wada soo marinaysiin. Intaas kaftan waaye. Gabar Soomaaliyeed ayaa muuqaal iska soo duubtay, muuqaalkaas oo baraha bulshada lagu wareejiya lay soo diray. Waxaan rabaa gabadhaas ma u jawaabayo, talaan siinaa. Marka hore laakiin muuqaalkeeda aan yara daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa walaalkay Cabdicasiis. Waxaan ahay gabar ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa iga maqan wiil walaalkay ah muddo 10 sano, 11 sano ku dhowaad taqriiban. Nolol iyo geeri midna aanan ku haynin. Waxay igu wardambeysay Boosaaso asagoo tahriib ah, ilaa haddana aanan midna meel ku sheegi karin. Wuxuu ka tagay maamul goboleedka Hirshabeelle, Jowhar. Magaciisu waa Ibraahim Rashiid Xuseen Ceelow, Ibraahim Rashiid Xuseen Cabdille Yuusuf, Ibraahim Rashiid Xuseen Ceelow. Anigana magacayga waa Hani Xuseen Ceelow. Inaad iigu garab istaagto walaalkay sida aan ku heli lahaa, ii baafiso ayaan kaa codsanayaa. Waqti badan waan kula soo xiriiray ciwaankaaga, laakiin nasiib darro kumaanan helin. Soomaaliya walaalayaal, ii share gareey oo ii gaarsiiya Cabdicasiis. Ilaahay inuu walaalkay ii sahlan iigu soo duceeyo.
Abbaay macaan, waa mahadsan tahay. In lagu caawiyo xaqa u leedahay, in baafin lagu sameeyo xaqa u leedahay. Barnaamijkan aniga malihi, ummadda iskale. Waa taas markaan dadka subscribe weydiinaya waxaan dhahaa subscribe ii dhaha, barnaamijka barnaamijkiinu waaye, xaqa u leedahay. Facebook pageka dadka igala socdana waxay followda ii siiyaan waa in adiga iyo dadka lamidka aan caawino. Barnaamijkan Soomaali o dhan oo ka dhexeeya. Barnaamijkan waxa uu leeyahay qalbi taabad ee ma lahan qolo gaara ama saaxiib gaara, waana lagu caawinaa, xaqaana u leedahay. Muddadii xiriirkeena aada weysana waa sax oo aniga si kale u mashquulsanaa, aroosaan ku jiray, waa cishwana markaa dhahay. Marka dhib ma lahan, howshaada waa qabanaynaa waana la xalinaa. Laakiin hal cilada abaay ku haysato, contactiskaaga ma aqaan aniga. Haddii meel lagaala soo xiriira aad sheegi lahayd waa kusoo wici lahaa, laakiin hadda meelaan kaala soo xiriira ma lahan. Balse waxaan ku leeyahay 2218aan samaynay. Haddii kale number WhatsApp aa nagala soo xiriiraysaa oo ah 0615550 778. Waa 350 778. Lambarkaas waa igala soo xiriiri kartaa. Haddii WhatsApp markaas aad diyaar u ahayna, 2218 lambar gaaban oo shirkadda Hormuud ay noogu tala gashay ayaa jira oo barnaamijka hadda kadib laga soo wici doono. Waxaana leeyahay xaqa awlada baafinta in lagu sameeyo. Dadka kale i raadinaya fursad aan is siino. Shaqada waa kusoo laabtay, laakiin fursad aan is siino. Waxaa laga yaabaa qofka kaa maqan sanado badan inaad sugaysay, laakiin aniga markaa ila soo xiriirto isbuuc inaad sugu weyso. Maxay ku dhacday? Xoogaa sabar, wixii daaha kheyr ku jiraa. Dadka markay Kambaalo joogaan amba Malaysia amba meelahaas joogaan, UNK q u galaan, dadaa 6 sano ku jiro. Aniga oo baafintaada 2 isbuuc haddee badantay ama bil ay noo qorto, xanaaqin, inaan kuu shaqeeya diyaara u ahay. Waa i canaani kartaa, waa ii xanaaqi kartaa, waxbaa ii sheegi kartaa, waxaasoo dhan waxaan u ahay Cabdicasiiskii diyaar ku ah inuu kuu shaqeeya adiga. Waadna ku mahadsantahay xiriirkaaga iyo raadintaada. Inta share garaysan ajir Allah siiyo. Mahadsantiin.